Wiilkan yarkaa ee la yidhaahda Amiir waa reer Qasa. Qisadiisuna aad bay u muruga badan tahay. Social media maalmahan oo dhan haysatay, meel walba wiilkaa yar iyo sheekadiisa iyo qisadiisa igaga soo horbaxaysay. Wiilkan yar qisadiisa waxaa social mediaha keenay oo soo baahiyay oo dadka la wadaagay nin Amerikaana oo kamid ah Amerikaanka Qasa joogay, kuwan la yidhahdo waxbay mucaawimo qaybinayaan, gargaar ay qaybinayaan kuwan la yidhaahdo nin kamid a. Ninkaasi wuxuu yihi wiilkan yar 12 kilomitr, 12 mayl meel jirta buu wuxuu kasoo doontay, buuhi, cunto isagoo kabala oo yacni aada u rafaadsan, qoraxda, rafaadka, dhibaatada, gaajada ka muuqata aada yaabto. Meel cunto lagu qaybinayay buu yimid markuu 12 mayl soo socday, wuuna kabala yahay. Markuu meeshii cuntada lagu qaybinayay yimid, cunugii yaraa wuxuu yimid meeshii cuntada lagu qaybinaya, cuntadii ay dhammaato, wixii la qaybinayay wixii dhan uu dhammaaday. Ninkan askarigii marka wuxuu yidhi ee qolyahan gargaarka qaybinayay ka mid a, waxaan ku idhi, buuri, cunuga yar dib u noqo, isagoo soo socda, dib u noqo, way dhammaatay cuntadii meesha lagu qaybinayay. Wuxuu yihi marka cunugii yaraa wuu soo socday, anoo la hadlayo le dib u noqo, cuntadii way dhammaatay, buu igu soo socday. Cunug yar wuxuu sidoo kale gacmaha ku watay, buu yihi, bac yaroo digir ay ku jirto, misir iyo wax kale iyo wax yaryaroo adigu meelaha dadka kaga dhacdhacay, dadkii gargaarka loo qaybinayay wax ka daadaatay oo wax yaruu watay, yani bacna kuma wadana, saanuu halkan ugu watay. Cunug yara wuxuu wuu igu soo socday, wuu igu soo socday. Markuu ii yimid buu gacanteeda intuu saa u qabtay buu dhunkaday. Wuxuu yihi, waad mahadsan tahay, mahadsanid. Waxaan fahmay, buu yidhi, yani cunug yar sababtuu iigu yimid oo iigu soo socdayba inuuna cunto raadinaynin, inay ahayd inuu ii mahad celiyo. Saa-id baan, wuxuu uga qiirooday ilmaha yar wuu ka bala'yahay, siduu yahay xaaladiisa, duruufta, gaajada, rafaadka ka muuqda. Markuu gacanta iga dhunkaday igu yidhi waad mahadsantahay, wuxuu wuu dhaqaaqay cunugii. Sidaas markuu cunugii u dhaqaaqay, ninkii uu sii fiirinayaba una ninkii ka libdhin, ninkii halkanoo kale uu taagan yahay, cunugiina halkaasoo kale uu usii socdo, askartii Israa'iiliinta xabad bay dadkii ku fureen. Waayadan dambe waxay sameeyaan dadka intay yidhahdaan gargaar baa la idiin qaybinaya, cuntaa la idiin qaybinaya, isu soo baxa. Ileen dadku waa dad la gaajaysiiyey oo adduunyada lagu cadaabay, oo qofka marka la yidhahdo meeshana cunto lagu qaybinaya, dee wuu tegayaa. Hadduu xataa ogyahay inuu kusoo dhimanayo, wuu tegaya, sababtoo gaajadu waa cadaab, cadaab weeyaan gaajadu. Ninkii wuxuu yidhi marka cunugii yaraa anoo arkayo, isha ku hayo, sii fiirinayo, wuxuu yihi la yaaban cunugan yar rafaadka, duruufta, kabla-aanta, qoraxda waxa ka muuqata iyo sida uu u xasuustay inuu ii mahad celiyo, xabadihii dadka lagu furay baa ku dhacay, buui. Marka ninkii isagoo cunugii yaraa fiirinayo, weli u jeedoo sii fiirinayaa la toogtayba. Ninkii hortiisuu ku dhintay cunugii yaraa. Ninkii shoog buu arrintii ka qaaday, marka aad buu uga murugooday. Markaasuu wuxuu go-aansaday waqti kadib, ma aha hadda maalmahan uu cunug yar warkiisu soo baxaya, ma aha xilliga oo cunug yar la dilayo, waqti kadib buu go-aansaday inuu cunugaa yarkaa arrintiisa uu soo bandhigo. Markii uu gacanta ka dhunkanayay sawir uu ka qaaday, markii uu soo socday, markii uu kasii noqonayo sii socday, clip yaruu ka duubay, wixiibuu soo baahiyay cunuga yarkaa magaciisa. Ninkan wuxuu yihi marka wadamo badan oo tacadiyo iyo xadgudubyo ay ka dhacaan baan kasoo howlgalay, sida Afghanistan, Ciraaq, wadamo badan baan, wuxuu kasoo shaqayn jiray oon gargaar iyo wax kasoo qaybin jiray wadamada dee intay Amerikaanku ku duulaan ay baabi'iyaan. Wadamo badan baan, wuxuu yihi, tagay. Adduunyada intaan ku noolaa waxaa Qase ka dhacaya oo kale yacni meel ay ka dhacayaan ma arkin. Waxaan ku sheegay, wuxuu waxaas ma garanayo, wax bini aadanimada ka baxsan oon loo adkeysan karin oo murug oo shoog kugu noqonaya baa, wuxuu yidhi, halkaa ka socda. Dad laga yaabo inayna weeg waxba cunin iyo wiigag iyo bilo oo gaajaysan, oon socon karin, oon hadli karin, oo rafaadsan baa la isu soo bixinaya, laleey isu soo baxa, waxaa laydiin qaybinaya cunto. Dadkii meesha markay yimaadaan qayb cuntaa la siinayaa, qaybtii kale, wuxuu iyagoo meesha taagan cuntadii sugaya, xabad baaba ooda lagaga qaadayaaba. Laana Yuhuudda waxay taagan dadkan way dhammaan waayeen, ma dhammaanayaan, si kasta waa ban baa lagu garaacayo, diyaaradaha lagu duqeeyo, kaaraa la mariyo, wax walba madaafiic baa lala dhacay, way soo taagan yihiin. Waa inaan isugu yeedhnaa, dhahnaa mucaawimaan idiin qaybinaynaa, kadibna aan rasaas nool nool la dhacna oon si caadi hal hal ugu tooganaa. Marka cunuga yarka ah ninkii uu u mahad celinayay, uu gacanta ka dhunkanayay oo ka murugaysan oo xaaladiisa ka murugaysan oo sii fiirinaya, haddana hortiisa lagu sii toogtay. Xaalad waxay noqotay marka murug iyo bini aadanimo ka baxa. Wallahi bilahi, waxaa Qase ka dhacay wax bini aadanimada ka baxsan. Caalamkao dhan gaal iyo islaamna way daawanayaan. Dadka muslimiinta ah, gaaladu waaba gaale, muslimiinta waxaan ka baqayaa muslimiinta dunida joogta Qase waxa ka dhacaya dartii in loo ciqaaban ka baqaya. Wallahi bilahi, ilahu noo dambi dhaaf. Wiilkan waxaa TikTok ugu qoran AJ. Qiso aan u malaynaya inaad wada aragteen intiina badan ayuu ka warramay. Haddaydaan arkinna, waxaa qiso aada u xanuun badanoo wuxuu ka warramayaa yaraantiisii iyo qaabkii loo soo koriyey iyo inuu isu haystayba muddo 20 sana inuu doqon yahay. 20 sano kadib uu ogaaday inuuna doqon ahayn, oo ficil yacni dad ay u sameeyeen, wax ay dad u sameeyeen darteed uu ku ogaaday inuuna doqon ahayn. Marmarka qaar sheekooyinka dadka ajaaniibta markaan dhegaysanayo, Baa waxaan arki jiray ama aan soo diyaarinayo, aan soo gudbinayo, qof intuu ama dad laayay ama qalad galay, wax sameeyey, wax qarribay, adduunyo qarribay, lasoo qabtay, maxkamad lasoo taagay oo laleeyahay: "Sabab maxaad waxaan oo dhan u samaysay? Maxaa waxan kugu wacan?" Qof walba oo dadka dembiyada gala, dadka la yidhaahdo dilaaga taxanaha ah, dadka sameeya dilwadareedyada, dadka yacni waxyaabaha fajac iyo layaab kala sameeya, qof walba marka inta lasoo qabto maxkamad la keeno, sheekada wuxuu kasoo bilaabaa min yaraantiisiibuu kasoo bilaabi jiray. Wuxuu qofku ka waramayaa marka yaraantiisii wixii ku dhacay, sidii loola dhaqmay, sidii loo soo koriyey. Dadka aan dilay waxaa laga yaabaa qaar inuu yidhaahdo: "Waan ka aargoosanayay, markaan yaraabay i dili jireen, si xun bay iula dhaqmi jireen, way i takoori jireen, way i caayi jireen. Waxaa la iga dhaadhiciyay inaan ahay qof damiina, kadib baan sugaaday inaana damiin ahayn. Dadkii iga dhaadhiciyay inaan damiin ahay baan marka ka aargoosanaya." Markaasa waxaan odhan jiray anigu: "Alxamdulilah, anigu haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, qof kasta wixii kusoo dhacay markuu yaraa aayar buu iska iloobaaba, oo cid markay yareyd wixii kusoo dhacay, qof yacni markuu yaraa wixii kusoo dhacay xasuusanba ma jiro. Haddii la xasuusan yahayna cidna iskuma hawshee, qof walba aayar buu markuu weynaado dee danihiisa horey uu usii wataa." Dadkoo dhan marka waxaaban ogaaday qof walba yaraantiisii haddii si xun loola dhaqmay, haddii si xun loo soo koriyey, wixii ku dhacay iyo wax walba inuu xasuusan yahay. Dadka qaar fara badanna sida ay yihiin ee markay weynaadaan ay u dhaqmayaan ay go-aamisaba qaabka loo soo koriyey markii ay yaraayeen. Mathalan, ilmuhu isagoo ilmo fahmad badan oo fiican, damiin inuu yahay in laga dhaadhicin karo; isagoo fariida inuu doqon yahay in laga dhaadhicin karo; isagoo ilmo wanaagsan oo fiicana in laga dhaadhicin karo wax xun oo liita oo wax mataraa inuu yahay. Ilmaha marka haddii niyadda laga dilo, horta wax ka xun ma jirto. Dadka tarbiyada caruurta ku takhasusay ee tarbiyada caruurta yaqaana waxay yidhahdaan ilmaha in la dilo oo wax lagu dhufto, yacni ul wax lagu dhufto, jidhkiisa la xanuujiyo, iyo hadallo xunxun oo xanaf leh oo qalbigiisa dhaawacaya in lagu yidhaahdo, waxaa uga sahlan in wax lagu dhufto, jidhkiisa la xanuujiyo. Sababtaa waxaa lagu dhuftay wuu iska iloobayaa, laakiin hadalkaa xunee lagu yidhi ma iloobayo. Marmarka qaar dadka waalidka markay ilmahooda hadallo xunxun ku odhanayaan, isagoo qofka waalidka xumaanba ayna ka hayn, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay waa ilmahaagii oo qofkani kuma dhibsanayo, ilmaha yar kuma dhibsanayo, waa ilmahaagii. Ama haddii kale hooyada saas ilmaheeda iskaga cacaydaayo, aabahu ilmihiisa saasuu ku yidhahdaa. Aabaha iyo macalinka iyo hooyada iyo ilmo kasta walaaladiisa guriga kula nool, caruurta wax la barata, caruurta dariska, ilmaha haddii wax lagu faquuqo, wax uu yacni saa-id uu u dhibsado, ama wax inta lagu yidhaahdo xun lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka ugu dambeysa wuxuu aaminayaa inuu wixii ku sifaysan yahay. Haddii la yidhahdo doqon, doqonkiibuu aaminayaa. Haddii la yidhahdo waxaa tahay damiin, damiinkiibuu isu malaynaya. Marka waxaa fiican ilmaha in niyadda loo dhiso, ilmaha niyadda laga dilin. Marba haddii qofku markuu 20 sano gaadho iyo wixii kasii weynayo, 30 sano iyo 40 sano, uu xasuusnaanayo qaabkii loola dhaqmi jiray, uu xasuusnaanayo yacni sidii loo soo koriyeyna, waxaa wanaagsanba ilmaha intii niyadda loo dhisi karo in niyadda loo dhison, ilmaha niyadda laga jabinin. Waa iga talo taas waalidiinta Soomaaliyeed dhammaantiin, naftayda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa ilmaha inaan niyadda u dhisna ma ahan, ilmaha inaynaan niyadda ka jabinin, insha Allah.